Shakhsigan aad u jeedaan waxaan filayaa in qof walba uu aqoonsan karo. Durba waad doola caddaynaysaa marka aad aragto muuqaalkiisa, maadaama uu yahay shakhsi si aamusan dadka ugu madadaaliya barta bulshada ee TikTok. Ma hadlo, ma sameeyo qoobka ciyaar, kuma fiicna inuu sameeyo muuqaalada qurxoon, ma ahayn actor dunida caanka ahaa, mana ahan qof hibooyin loo qaadan waayey ku soo bandhigay baraha bulshada. Haddana waa qofka afaraad ee ugu taageerada badan barta TikTok, maadaama ay ku xiran yihiin in ka badan 70 milyan oo qofood oo dunida daafaheeda ku nool. Haddaba waa kuma aamusanaha kasbaday qalbiyada malaayiinta qofood? Muxuuse ku caanbaxay oo ay dadka ku jeclaadeen? Waddanka uu dhashay, halka uu ku nool yahay, shakhsiyaddiisa ka hor caannimadiisa, kooxda uu kubadda cagta ka taageero iyo kobaca dhaqaale ee uu sameeyey tan iyo markii uu soo galay aaladda la yidhaahdo TikTok. Magaciisa waa Khabane Lame, balse dadka waxay u yaqaanaan Khaby. Wuxuu ka soo jeedaa waddan ku yaala galbeedka Afrika oo lagu magacaabo Senegal, balse isaga waxa uu ku dhashay kuna nool yahay ilaa iyo hadda magaalada Turin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Chivasso. Yaraantiisii wuxuu isku dayay inuu kubadda cagta iyo kubadda kolayga ku tababarto, balse heer fiican kama gaarin. Wuxuuna ka hor caannimadiisa ka shaqeeyey shirkad ku taalla isla magaalada Turin, balse nasiib xumo shaqadiisa ayuu waayey markii uu dilaacay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Isagoo la murugsan shaqada uu waayey ayuu si aan xirfad badan ka muuqan u bilaabay inuu duubo muuqaallo uu ku faafinayo barta TikTok, balse fikrad cajiib ah ayaa ka dambaysay muuqaaladaas. Wuxuu si nafsaani ah isugu xil saaray inuu saxo dibna u duubo iyadoo sahlan muuqaallo ay ka muuqato in si caqliyad la'aan ah loo duubay. Wuxuuna gabagabada muuqaalkiisa sixidda ah ka dhigtay inuu labada gacmood si wada jira ugu taago falka uu sameeyey. Shirkadda TikTok ayaa ugu hambalyeysay inuu gaaray darajo uu iyaga xitaa kaga sara maro, maadaama ay qudheedu akoon leeyihiin. Haddana waa qofka afaraad ee ugu badan taageerada TikTok-ga, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa wax ka badan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wiilkii madowga ahaa ee shaqola'aanta ahaa bilowgii 2020 hadda waa qof caan ah oo ay shirkadaha qaar ka codsadaan inuu xayeysiis u sameeyo, taasoo uu ka helay lacago badan. Waa qofka ugu caansan barta TikTok ee heesta dhalashada waddanka Talyaaniga. Wuxuu taageero u yahay kooxda kubadda cagta ee Juventus, si qaasa wuxuu taageero u yahay Alessandro Del Piero, xidigii hore ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga, kaasoo uu muuqaal la soo duubay. Waxaana uu mar tagay garoonka Allianz Stadium ee kooxdaasi ku cayaarto ka hor inta uusan dhammaan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Wiilkan caanka ka noqday barta TikTok haddana Instagram-ka wacdaraha ka dhigaya waxa uu saaxiib la yahay gabar 24 jir ah oo u dhalatay waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Zaira Nusi. Baraha bulshada ayuu kaga mahad celinayaa xiriirka quruxda badan oo uu la sameeyo gabadhan u dhalatay waddanka Talyaaniga. Wixii markaas ka dambeeyey waxay ahaayeen kuwa si wada jir ah u wada nool, sida ay warbaahinta waddanka Talyaaniga iyo warbaahinta caalamku qoraan. Khaby Lame wuxuu samaystay magac weyn, weliba isagoo aan isku howlin inuu qoobka ciyaaro, hadlo, dhar qurux badan u soo xirto si uu muuqaallo u duubo, balse wuxuu soo kordhiyey wax cusub oo dunida ugu fiday si dhaqso ah. Haddii ay tahay markii ugu horraysay oo aad page-kayga soo booqato, follow garey una share garey muuqaalkan asxaabtaada si aan saaxiibbo cusub u helo. Mahadsanid.